Su-aasha labaad, mataa yajibu almiiraath? Goorma ayuu waajibaa dhaxalku, ama goorma ayaa dhaxalka la qaybiyaa, ama goorma ayay tahay dhaxalka in la qaybiyo? Marka hore, qofku marka uu geeriyoodo, tarikadaa iyo hantidaa uu ka tegey waxa ku tacalluqmaya oo ku xidhmaya shan xaq oo kala horreeya. Kow waxa ka ah adduyuun almutacalliqa biacyaarin min atarika, wixii dayn ah ee lagu leeyahay xoolahan cayntooda ee intaanu geeriyoonin ka hor lagu lahaa. Masalan, hadduu shay ka mida intuu dayn qaatay uu rahan dhigay, dee waa in qofkaa dayntiisiina la siiyaa, rahantiina laga soo celiyaa, ama shaygii la iibiyaa qofka wixiisii looga jaraa, wixii dheeraadana la soo celiyaa. Oo xataa way ka horraynaysaa qofkaa dayntiisu qofkan tabaabulshayntiisa iyo kafantiisa way ka horraynaysaa. Waxaa la mid a qofku hadduu wax iibsaday, shaygiina uu gacanta ku dhigay, lacagtiisiina aanu bixinin, kadibna uu dhinto, qofkii dayntaa ku lahaabaa ka xaq leh inta aan la maydhin ee aan la aasin aan la kanfinaysa wixiisa in la siiyo. Kadaalik haddii xoolaha sake lagu leeyahay oo xaq ilaahaya oo ay sakadii ka waajibtay, ayana waa in sakadii la bixiyaa, le'anno xoolahan sakadaasi u marhaan yaalaan. Mu'anu tajhiiskii qarashkii xataa aastaanka waa laga horraysiinayaa. Qodobka labaad ee ku xigayaa waxa weeye, marka intaa laga yimaado, waa tajhiisulmeyit, qofkan meyidkaa tabaabulshayntiisii, oo waxa ka daynta hadhay way ka horraynaysaa, oo dardaaranka way ka horraynaysaa, oo dhaxalka qaybintiisa way ka horraynaysaa. Waa ashyaada daruuriga ah ee qofkan u waajibaya ee uu leeyahay, waa wixii ku baxaya markaa qofku markau dhinto, hadday kafantiisii tahay, hadday biyihii lagu maydhayey tahay, hadday dadka maydhaya qarashay qaadanayaan, hadday tahay xabaashiya wixii loogu qodayey, hadday tahay gaadhigii lagu qaadayey, wixii qarash aasitaankiisa la xidhiidha ee aan sarfi iyo xadgudub iyo cidhiidhi midnaba aanu ku jirin, ee umuurta mashruuca markaa daa'iradeeda iyo xayndaabkeeda ku jira ayuu ka labaad u noqonayaa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa daymihii ayaguna aan caynta ku xidhnayn laakiin dumadda qofka saarnaa. Masalan, sidaa dee hadduu wax amaahday oo kale, haddii dayn si kale loogu yeeshay oo kale, qofkii daymaha ayagana waa in laga bixiyaa. Dayntii dumarka markaa dee ay ku lahaayeen oo kale, yacni meheradoodiiyo, waa in la bixiyaa. Qodobka afraad ee isagana la bixinaya waxa weeye alwasiya, wixii uu dardaarmay oo ayana laga bixinaya min huluthi maa baqiya min maalihi, xoolkii xoolihiisa saddex meeloodoo meel marka loo qaybiyo, wixii daynta iyo qarashka aasitaankiisa ka soo hadhay saddex meeloodoo meel marka loo qaybiyo ayaa laga bixinayaa. Waanay ka dambaysaa dardaaranku xagga daynta, si ay culimmadu ku ijmaacsan inay isku waafaqsan yihiin. Xaqa dhaxalkana way ka horraynaysaa. Qur'aanku laakiin min bacdi wasiyati yuusii biha ama yuusaa biha ow dayn, wuxuu Ilaahay horraysiiyey dardaaranka, daynta ayuu dambaysiiyey. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa loo horraysiinayaa dardaaranka, waxaa lagu boorinayaa dadka warasada iyo dhaxaltooyada inay dardaaranka bixiyaan, le'annahu waxaa dhici karta inay iska fudaydsadaan, inay u arkaan tabaruc iyo wuxuu hor Ilaahay geysay, inay u arkaan dhaxalkoodii ay cidhiidhiyayso, inay u arkaan baa la arkaa, laakiin daynta cid baa daba taagan oo aan ka hadhaynin. Saa daraaddeed baa dardaaranka loo horraysiiyey inay bixiyaan. Waxaana Caliy bni Abi Taalib laga wariyey inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, nise Imaamu Tirmidi warinayo, ana nabiya sala allah alay slam qadaa bidayni qabla alwasiya wa antum taqra'uuna alwasiya qabla dayn. Nebigu wuxuu xukumeeyey daynta in dardaaranka daynta la horbixiyo, dardaaranku dambeeyo. Aayaddana waxaa ku akhriyaysaan inay wasiyadu daynta ka horrayso. Marka waxaa loo horraysiyana waa cinaayada iyo dadaalka iyo tirtirsiga. Qodobka ama shay xaqa shanaad ee xoolaha la xidhiidhaya waxa weeye al-irthu, waa dhaxalka.
Marka intaa la soo bixiyo wixii dayn xoolahan ku tacalluqsanaa la bixiyo, marka meydkii la aaso, marka daymihii kale qofka dumadiisa saarnaa la bixiyo, marka dardaarankii la bixiyo, qodobka shanaad ee isa soo taagaya waxa weeye waa dhaxalkii, waana xuquuqdii tarikada la xidhiidhay kii ugu dambeeyey. Haddaba qofku marka uu dhinto waxaana laga bixiyo tarikada iyo waxa uu qofku ka tegay, takuunu liwarahatihi, warahadiisi iyo dhexaltooyadiisii baa yeelanaysaa. Wayasiiru milkan lilwaratha ijbaariyan, dadka warahadiisa dhaxalkiisana baana qasab ku yeelanayo ay milkigooda gelaysaa. Kadibna waxaa loogu qaybinayaa dadka warasada dhexaltooyada hadba sida ay nasiibyadooda iyo dhaxalkoodu uu yahay ayaa loogu qaybinayaa. Mar hadduu qofkaasi geeriyoodo, qof nafaqa iyo biil kuli ma jiro, qof hoy kulihi ma jiro, qof wax kale kulihi ma jiro. Qof waliba waxa uu leeyahay dhaxalkiisa. Saa daraaddeed waa in loo degdegaa dhaxalka qaybintiisa si uu qof waliba nasiibkiisa iyo qaybtiisa uu si xalaala ugu tasarufo. Xataa yacnii culimmada waxaynu ku haynaa iyo kutubta hadday xataa ruux dumaroo uurli ku jirto inaan uurkaa intay ka dhalaysa la sugayna, bilibaha u hadhanaatee, iyadoo uurkaas ayaa la sugayaa. Qaabka loo dhaxlan xamligana dee waynagii kutubta faraha badan ku soo aragnay. Hadduu mid lala yahay ama mid maqani uu jiro la sugi maayo. Qof waliba dhaxalkiisaasuu leeyahay, si dhaxalkiisa qof waliba u helo ugu tasarufo waa in si deg dega dhaxalkiisa loo siiyaa, loo kala qaybiyaa. Waxaanaynu sheegnay cid nafaqa iyo biil kuli ma jira, xataa gabadha muctadada ah ee ciddo tirsanaysee asayda sida, laa nafaqata lahaa biitifaaqi ala'immati alarbaca. Siday afarta madhaboodba isku waafaqsan yihiin, nafaqa ma laha. Waayo yaa nafaqa lagu yeelanaya? Ciddii nafaqada lagu yeelanaya waa tan dhibatay godka ku jirtaa, wixii uu ka tegeyna waa dhaxaltooyo, dhaxaltooyadaasaa wada yeelatay. Markaasi qof waliba wixiisa u helo waa in dhaxalkii la qaybiyaa. Dhaxalka oo la dibdhigaa wuxuu keenayaa colaad, wuxuu keenayaa qaraabogoyn, wuxuu keenayaa muran, wuxuu keenayaa inay dadka qaarkood xuquuqdii dadka kale ay cunaan. Waxaa kaloo dhacaysa inaanay dadku dee hanti wada haysanin oo mid faqiiroo baahani ku jiro, mid xanuunsanayaa ku jiro. Marka haddii la yidhaha hantidii la qaybin maayo oo hablo baahani ku jiraan oo reer iyo carruur haysta oo kuwa xanuunsanayo waxooda u baahani ku jiraan, waxni waxa weeye dulmi ayaa halkaa ku jira. Had iyo gooraale kuwa yidhaahda waynu isku daynaynaa iyo magacii odagaynu ilaalinaynaa, iyana timir laf baa ku jirto. Waa dadka doonaya inay hablaha iyo dadka qaar ka mida ay dulmiyaan, dhaxalka iyo hantidana in yaroo kooban ay iska cunto. Haddii ay laakiin dad waaweyn oo qaangaadha ay wada yihiin oo joogo oo wax waalani aanay ku jirin, haddii ay isku daystaan oo yidhahdaan ha isugu keen jiro, wixii ka soo baxayeyna ay ka heshiiyaan, wax dhibi ma laha. Haddaanse heshiis lagu ahayn, haddii dad yaryar ama dad waalani jiraan, haddii ay dad baahani ku jiraan, waa in la qaybiyo qof walba wixiisa la siiyaa. Su-aasha labaadna jawaabteedu waa taa: marka uu qofkaasi dhinto waxyaalaha xuquuqdaasaa ku tacalluqaysa, hantidiisana waa in sida ugu dhaqsaha badan loo qaybiyo oo qof walba dhaxalkiisii iyo wuxuu lahaa loo siiyo si ugu tasarufo wixiisii oo xalaala.